Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda ahlu khayrka, sida aad la socotaan, masjidka Arraxmaan ayaa haatan waxa uu marayaa qeybihii ugu dambeeyey, islamarkaasina ugu muhiimsanaa. Sida aan horay a idinkaga codsaday, korontadii, nalkii, marwaxadihii, intaba waxa weeye haatan gacanteena ayay ku jirtaa. Mar dhow waxaad daawan doontaan korontigeliska masjidka lagu bilaabay maanta, islamarkaasna aan filayo in maalmaha fooda nagu soo haya in dariishadihii la rakibi doono. Albaabyadii waaweynaa waa la bilaabo, dhowaan ayaad daawan doontaan. Howlaha kale ee taayilka ama mutnaylaha markaasi ayaa loo baahan yahay. Waxaa noogu xiga oo markaasi aan u baahan doonno, hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, kaarbad wanaagsan oo aan markaasi aan dhigno masjidka. Waa Masjid Arraxmaan, anigoo Saalim Dhoore ah. Sidoo kale waxaa gacan weyn runtii iga siiyey dhammaan ahlu khayrka meel waliba ay ku nool yihiin, Ingiriiska, Maraykanka, Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Holland, meel kastoo ay Soomaali joogto ayaa dad ahlu khayr ah ka qayb qaateen dhismaha haatan aad u jeedaan ee masjidka Arraxmaan. Haddaad doonayso in aad taayilka ama mutaneelaha iyo kaarbadka aad nagala qayb qaadato, sidoo kale kitaabadii dad badan ayaa lacag soo dhiibtay, insha Allahna gacanta aynu ku hayna. Waxaynu dhowrna oo keliya waa in shalfisyada marka masjidka la caddeeya kadib lagu dhajiyo, kadibna kitaabadii aad waqafateen halkaasi lagu akhrisan doono. Asxaabii, waxaan u gudbayaa wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo noo soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey ee Masjid Arraxmaan ee laga dhisay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalinta Ahad oo ku beegan 6da bisha Safar 1446 hijrada, la mid ah 11ka bisha Agosto 2024. Walaalkeyga Saalim, shaqada waa bilaabanay, maasha Allah. Korontadii masaajidka aa lagu soo gaday maanta ayaa raba insha Allah inaan ku xirno tuubayaal aan soo gadani, maasha Allah. Kan ujeeda waa sharooto waaye. Marka insha Allahu tacaala shaqada waa bilaabanay. Korontada shaqo badan ay noo dhiman, koronto badan ay noo dhiman insha Allah, marwaxad noo dhiman iyo waxaa noo dhiman nalaalkii, wax badan noo dhiman insha Allah. Hadda waa bilaabanay, maasha Allah. Intaan walaalkeyga na soo dhiibtay waa la soo gaaray, annagana waa soo adeegani, maasha Allah. Inta noo dhiman insha Allahu tacaala, dhammaan walaalaha muxsiniinta muuminiinta dunida afka ka joogta, insha Allahu tacaala khayrka yaala kala harin insha Allah. Falyatanaafasi almutanaafisuun insha Allahu tacaala. Maanta waa adduunyana berina waa aakhiro insha Allah. Markasta li kasto khayrka lagu tartamo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wamaa tawfiiqi illa billah. Aniga walaalkina Abubakar Cumar, xili kasta waxaa diyaar u ah khayrka in nii tusiyo insha Allah. Korontadii waa bilaaban hadda, waxaa noo dhiman wax badan noo dhiman, sida korontada iyo marawaxada iyo maraha iyo yani alxamdulillah alamin nalalka maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala yaa la kala harin insha Allah. Walaalkayga sala wajada maanta waa bilaaban insha Allah. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida afka ka joogtaan insha Allahu tacaala, masaajidka maanta koronto aan bilaawana insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Ahad oo ku beegan 6da bisha Safar 1446 hijrada, la mid ah 11ka bisha Agosto 2024. Dhammaan walaalahayga muxsiniinta muuminiinta dunida afaha ka joogtaan, alxamdulilah, oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Noore, maanta waxaan bilaabanay Masjid Uraxmaan inaan ku xirno koronto. Naladii ayaan raba inaan soo diyaarino insha Allahu tacaala iyo marwaxmadaha kulli all insha Allah. Masaajidka ujeedin waa weyn yahay, maasha Allah. Sidii injineerka noo sheegay, meeqa nalal aan rabna inaan ku xirno masaajidka, asaga insha Allahu tacaala ayaan noo kala faahfaahsin doono insha Allah. Soo dhawow walaalkayga adoo maxsan, maxaa ku qorshaysan nalalka iyo muraahadaha? Marka ma 10 baa ka badan miya? Noo kala sheeg insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nalalka waxaan ku xiray rabnaa 12 shubka iyo nalalka dhaadheerka oo 4 iyo 4 iyo 2 10 xabo kuwa dhaadheerka iyo 12 iyo kuwa oo shubka inaan ku xirna rabnaa iyo marwaxadaha 12 masaajid gudahiisa iyo meelaha oo qolalka oo maxaa lahaa meesha imaamka Iyo bariisayaasha kulli hal mar inaan isku xirno insha Allah.
Shaqada maanta aad qabanaysid masaajid gudihiisa waayo mise banaanka waayo?
Waa gudihiisa, waa gudihiisa, masaajid gudihiisa fiilada aan moorsiinona si oo noo diyaarsado hadhow si oon ku imaano maanaha shaqada aan ku qabanayno marwaxdaha iyo leerarka fiilada si oo la diyaariyo.
Qorshadaada maanta maxaad maanta qabanaysaa?
Waa qorshaha fiilada keliya maanta shaqada nagu socdo.
Inta kale wili waa soo
Inta kale weli waa insha Allah. Ilaahay noo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maasha Allah, walaalahayga daawanayaan waa maqasheen injineerka korontada korontadiisaha wuxuu afkiisa ku sheegay. Maanta waxaan noo qorshaysa shaqadeena waa koronto ayaan ku xiraynaa masaajidka, waa diyaarinayna insha Allahu tacaala. Shaqada kalena waa weli hadda waxa u qorshaysan, alxamdulilah rabbil caalamiina, insha Allahu tacaala. Weli hadda waxaa ii joogo adeerkeen insha Allah, asagana insha Allahu taala noo kala faahfaahsiin doono wixii maanta noo socday, wixii aanan qabanoon maanta. Adeer, soo dhawow.
Anigoo ah Baabajey, maanta aad iyo aad ayaa loogu shaqaynaya masaajidka kor iyo gudaha iyo bannaanka. Si wacan ayay shaqadu socotaa maanta. Korontiista meel walbo gudaha koronta rabto ayuu shaqa xoog leh uu ka hayaa. Inta galoob oo qaadanaya masaajidka iyo meesha iimaanka kulli asaa ka warqabo. Xataa labada albaab bannaanka iyo midka saddexaad bannaankiisa waa inay helaan galoobo oo fiifiican oo dheerdheer si asiga uu habeeyo oo la socda. Baaraka Allahu fiikum, garabkiina Allah galo. Igaarkay Saalim, waa idin ducaynaa. Hala wado masaajidkan. Markaan adiga wax yar baa noo dhiman, gabagabaan joognaa, culeyskayna aaduu u fog yahay. Khaac Allah kaa dhigo oon qabsamaynay. Igaarkiiyow, ducayaan kuu soo rajaynaynaa oo weyn. Dhulkan ka ducaynaynaa, samadda Allah noogu aqbalo adiga iyo caruurtaada iyo islaantaada iyo muslimiinta adiga garbahaada joogaan oo ku kaalmaynayaan. Waxaan ku rajaynaa 100% masaajidkan aad ayaad ugu dadaasheen.
Ka warama shaqada korontistaha maanta, ka waran waxay qabanoy, ka waran?
Walle
Injineerka iyo shaqaalihiisa.
Injineerka iyo shaqaalihiisa maanta aad iyo aad masaajidka dhexdiisa waxay ugu xarbinayaan sida injir ay u dildilayeen oo kale, injirta oo madaxa naagaa ka gasho saasay ugu dadaalayan maanta. Meel walbo koronta rabto, meel walbo oo mudi mafik maldhaa kii warwareegsa qabowga ahay, haa, macnaha waa aad ugu dadaaloyaa asiga iyo caruurtiis buu ahaayeen shaqada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Axad oo ku beegan yahay 6da bisha Safar 1446, lala mid ah 11ka bisha Agoosto 2024. Walaalkii Saalim ujeeda labada albaab waa la rakibay, maasha Allah. Kow, labo, saddex, maasha Allah. Hadda waxaa noo hartay hal albaab insha Allah. Afartaa maanta oo ka shaqeynaa insha Allah ilaa idinkiisa. Waa ujeeda walaalkeyga, baabu rixaan, baabu fatxi, baabu naciim, baabu saliim, waa ujeeda, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu walaalka Abubakar Cumar Hilqate, waqti kasta waxaan jeclahay waxaan qabanoono waa inaad nala aragtid, aragtida waa muhiim. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.